Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay. Bushaaro, bushaaro reer Somaliland, ninkii hadrayaabaa iska hadre, walle Hargeysi way hadashay. Bushaaro, bushaaro ayaan idin leeyahay mar kale reer Somaliland o bulshada Somaliland ee bushaare ma ogtihiin badane caalankeenna inuu caalamka ka baban doono, muunadda qarankeenna oo dhan inuu Maroodi Jeex yahay? Ma muran baa ka taagan? Maya weeye jawaabtuna. Maroodi Jeexna caawa wuu hadle, talow muxuu yidhi? Allah, hambalya, hambalya idin leeyahay, halkaa idiinma dhaafinayo, xeer bay qabanaye. Laakiinse waxaan ugu bushaaraynayaa reer Somaliland goob kastoo aad joogtaan iyo markaa golo kastood ku sugan tihiinba in Jamhuuriyadda Somaliland ay guushii ugu weynayd abid ay gaadhay, iyo sida oo kale qacda ka yeedhay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa gobolbaas baa u dumay reer Somaliland ow qarannimadii 32 sannadood aynu sugaynayna rajadeedii hadda ayay rumoobi doontaa. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo durtaba waddamadii ay ka mid ahaayeen Jabuuti iyo dowladda fadhidka ee Soomaaliya iyo markaasi Masaaridii, kuwii markaa dar Ilaahay noola coloobay ee yidhi sidee bay horumar u gaadhaan, la dagaalama islahaa, waxa caawa u dumay gabalbaas. Guul weyn baana qarannimadii Somaliland u soo hoyatay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan faahfaahinayaa, ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, markii horeen isku dayay inaan heeso moogta xagga heesaha iyo kolley waa laygaga fiican yahay halabuurke, laakiinse kugu maallay Maroodi Jeex waa muunadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa gobol kasta oo reer Somaliland ahna waxaan leeyahay hambalyo, iyo markaasi sida oo kale guud ahaan reer Somaliland oo dhan ma kala qaadqaadayo, guushu waynu wada gaadhnay reer Somaliland oo maantana waxay noo bilaabmayaa ibafurkii kolley iyo howlihii horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa ilaa xalay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey horta waxaa lagu hadlayaa caalamkii oo dhan oo markaa lagu falaqaynayaa doorashada wacan ee wanaagsan ee laga yaabay ee markaasi markii ugu horreysay xitaa technologyga moogtahay in aynu ka horumarsannahay caalamka, qalabka iriska ama isha buudeeda waddankii ugu horreeyey ee caalamka ee doorashadaasi lagu qabto ayaynu nahay. Taas horta waa guul oo waxa weeye caalamku ta uu la yaaban yahay. Ta kale waxaa lala yaabay doorashadaasi, yacni xanaf badan ayaa markii hore muuqatay oo moogtahay isjidadkii yacni iyo waxaa la yidhi doqoni meel lagu xafiiltamay moodaa in lagu kala tegey. Dad badan oo cadowga Somaliland ahina waxay islahaayeen markaa meeshaasi dee waa la sirdiyi doonaa moogtahay. Marka taasina may dhicin, taa laftarkeeduna guul bay ahayd. Xaggaydii balbalaysana anugu waan ogahayo moogtahay natiijadii ka waran baad i odhanaysaa, laakiin xeer baa i qabanayo, ma hadlay karayo oo moogtahay xeerkan u hogaansamaya uu soo saaray commissionku. Waxaa la yidhi qofkii juuq idhahda laba tiro intaasaanu haysanaa liintuu cabayaa baa la yidhi. Marka dee moogtahay anna qarannimada ayaan moogtahay ku suntanahay. Kolley waxa weeyaan dabaaldega qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland een muujinayo, een soo bandhigayo, een ku faraxsanahay qarankaygu inuu caalamkii oo dhan markaasi hadda safka horena aynu kaga jirno, sidoo kale tallaabo horena la qaadi doono aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo rumoobi doona, inaynu caalamka ka mid noqon doono horumaradaasoo dhan. Yacni dee ninkii ragga uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo, loo sii faahfaahin maayo. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna hadda markaasi guul weyn ayaynu ka gaadhaynaa. Reer Somaliland oo hambalyo, madurbaanadaynu turnaa miyaynu yacni sidii aynu markaas reer Somaliland aynu dee raadinaynay 32-kaa sannadood iyo hadafkii iyo himiladii aynu doonaynay hadda ayay noo rumoobaysaa, hadda ayaynu hore u soconaynaa, hadda ayaynu aqoonsigii helaynaa. Intaa idiin dhaafi maayo, qac weyn baa ka yeedhay cadowgii Somaliland. Caawa gabalbaas baa u dumay Ismaaciil ninkii Gurgurte iyo moogtahay ninkii Jabuuti haystay ee dar Ilaahay noola coloobay ee yidhi horumarka sidee u gaadhaan ee geed dheer iyo geed gaaban fuula sidii inoo burburin lahaa. Caawa gabalbaas ayaa isagana dam u yidhi oo markaasi albaabadaas kugu laaban qacdii ugu weynayd baa ka yeedhay. Xasan Gurguurte isagu gelin horeba markaasi yaabkii adduunka haystay Caawana markaasi wadna gariir baa ku dhacay. Waxa weeye markaasi Somaliland aqoonsigeedii ayay ka naxsan yihiin oo rumoobaya. Riyadii aynu raadinaynay iyo tubtii aynu cagta saarnay way sii soconaysaa. Horaa loo wado, in yarbaa ka hadhe hinjiyaydii weeyaan. Markaa reer Somaliland oo waxaan caawa wararka iga soo gaadhaya Jabuuti la sheegaya Ismaaciil in kiniinkii loo qoray, moogtahay, stresska kii macaanka, waxaasoo dhan. Waxa weeyaan Somaliland riyadeedii baa rumoobaysa ayuu markaasi oo waa la aqoonsanaya. Wallaahi wata tubtii raacday marooro dilaac ayuu seexan kari laayay oo yacni sii hore martay, dekedeediibaa sii soconaysa. Ninkii kale ee markaa gurguurtana wallaahi wuxuu leeyahay aqoonsigii wakaa imku soo hilaacay buu yidhi, finish gobol baas baa isagana u dumay. Bal nimankaa carabtee wax allaalihi waxaynu ku samaynay aynaan garanaynin, dar Ilaahay noola coloobay. Aljasiire xalay waad arkayseen waxay ka hadlaysay gobolka yare goonigosadkaabay soo qortay, iyadoo saxaafadii caalamka waree Reuters waa warbaahinta caalamka internationalka moogtay, caalam oo dhan ay ka dhacaysa. Reuters waxay soo qortay Somaliland aqoonsiga ay raadinaysay hadda ayay heshay bay tiri, way xaqiijisay. Tii Aljasiire carabta ahaydee nacnaclaynaysana halkaa inta soo fadhiisatay ee moogtay Qatar u hadlaysayna gobolkii goonigosadkaabaa doorasho yar qabsatay bay ka dhigeen title. Markaa dee waxay doonaan soo qoraan nimanka carabta, dar Ilaahay noola coloobay, dee yaa u joojinaya? Caawaba waan dabaaldegayaa, yaa qabanaya? Dee waaye waaniga tubtii iyo horumarkii cagta saaray, yaayna joojinaya? Masaaridiina iyagana hoog iyo baaba u sugnaaday oo mogta kuwii dee inala xintamayay ee halkaasi Eritrea isku yimaadeenoo haddana tallaabo allaale tallaabo naga qaaduu garan waayey, xulafuu samaystay, kolba dhinaca u cararo. Iminkana qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay caawa, gabal baas baa iyagana u dumay. Dhinaca kalena waxa weeye waxaanu noqonayaa alaylaha carabta, Imaaraadka Carabta oo keliya ta haddii wax ragaba ku jiro moogtahay dadnimo garanaya. Waa nimankii carabtu sidii yuhuudda ay u fogeynayeen ay u xintamayeen ayuunba innagana moogtahay inagu qaar baaba taaganba waaba yuhuud bada xitaa oo moogtahay nimanka dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo ictisaamtii iyo kuwii argagixisada ahaa waxay ku faafiyeen yuhuud ba isirkoo ka soo jeeda, ilaa isirkeennii bay gaadheen moogtahay. Ada calaa kulli xaal dowladda Imaaraadka Carabta ayaan runtii iyadana aada ugu mahad celinayaa oo moogtahay iyadoo raganimo samaysay, inala farxi doontana caawa inala farxsan tahay. Tubteenni iyo rajadeenni iyo riyadeeniina markaasi hadda ayay markaasi rumoobaysaa. Kii inacbaa iyo kii ijeclaaba waxa weeye beerka ka ogsoonadiisa maogidin, tabtii ayaynu markaasi nahay. Caawo hore markii ayaynu cagta saarnay, guul iyo gobonnimo ayaa inoo soo hoyatay. Waxa weeyaan kii dee ka naxayaan isaga u taala, innaga waxbay nagama gelin, horeynu soconaynaa. Yarbaa ka hadhe hinjiyay, waniga tubtii cagta saarnay baan idin yidhi, waan idii bishaareeyey, bishaara mar labaad baan idin yidhi. Marka horumarkaasina intii ku faraxday waa inta Somalilanderka asalka. Waxaan leeyahay wixii doorashadii iyo mugti wixiina soo dhex maray, kaambeynadii iyo ololayaashii, waxaasoo dhan way iska dhammaanayaan, waa kuwii gabagaboobay, xanaf kama dhalanayso. Natiijadana ha la aqbalo. Kormeerayaashiina xitaa way la kulmeen moogtay maanta Cire iyo madaxweynahaba, waxaanay ku hambeliyeyeen kormeerayaasha caalamiga doorashadeenu qabsanay oo aad iyo aad iyaduna markaasi u bogaadiyeen. Aniguna caawaba caawa soo guul ma taagni, guul baynu taagannahay. Hambalyo, waynu guulaysanay hadda aqoonsigiina imika tubta cagta saarnay. Intaasi ma inaad iisii faahfaahiya doonaysaan oo wax kala raaciyo? May, war anuu liinta ma cabaye, way iska sugay afartaa cishe. Laakiin ninkii raggiina waa garanaya horumarkaynu gaadhnay, doqonna loo sheegi maayo. Caawa bal eeg, bal caawaba eeg, bal caawaba eeg. Hambalyo reer Somaliland.